Ismaaliig markii u horaysay ee lagu arko deegaanka. Waxaa arkay nin xoolo dhaqato ah. Wuxuu hayay geel ka lumay raadkiisa. Waxaa ishiisu qabatay wax ka yaabiyey oo uuna arag weligii. Raadkii geela intuu hayay ayaa ishiisu waxay qabatay raad u eg raadka ibni aadamka. Haddana aad uga weyn. Markii uu u sii fiirsaday wuu shabaha raadka ibni aadamkee waa wax uuna tilmaami karin. Asagoo la yaaban waxa indhihiisu qabteen, ayuu wuxuu jaleecay dhinaciisa midig. Qaracan ayuu la suuxay. Xoogaa kadib ayuu soo miyirsaday. Mise noolihii raadkiisa uu la yaabanaa marka uu si dhaba ishiisu u qabatayna uuna suuxay ayaaba kortaagan. Waa wax aad u dhogor badan sida daanyeerka qaabkiisa leh, balse cajmigiisu waa waxaan la arag. Wuu la hadloo wuxuu ku yidhi, maxaa ku helay, miyaad cabsatay? Inaad cabsato looma baahna. Waxaan deegaanka soo galnay 7 bari ka hor. Waa aniga iyo 3 kale. Waxaynu sii joogi doonaa 2 asbuuc oo kale. Ballan ayaynu kala qaadanaynaa in aadan cidna u warramin. Maalinta ay talaadadu soo galayso,